Dadku hadda waxay soo qorayaan General Shegow waa uu geeriyooday, cisbitaal Digfer ayuu ku dhintay ayay hadda soo qorayaan. Allah u naxariisto hadduu dhintay, balse laakiin warbixintan 3 maalmood hadda ka hor dad ehelkiisa ani way ila wadaageen, laakiin in aan sii daayo waxaan u diiday. Macallinka lugeeya nacay buu noo qabaa yaan lagu dhihin. Waxaa laygu yidhi 3 maalmood ka hor qarabada waxay ugu dhaheen Sheegow ka midka ah in General Sheegow uu geeriyooday, cisbitaal Digfer uu ku geeriyooday, meydkiisana Jowhar loo qaadaayo oo ma arkayse macnihii qarsoodi lagu keeni doono, markaas kadib la shaacin doono. Warkaasi waraa ka sii horreeyey. Waxaan idinla wadaagnay haddaan nahay jaamicadda SMC, General Sheegow iyadoon la weerarin oo ma arkayse aan loo imaanin Dhuusamareeb oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna uu joogo in loogu tashaday lasoo weerari doono General Sheegow, ama nolosha lagu soo qaban doono ama la dili doono. Weliba dilka ayaa mudnaanta koowaad u leh qolyaha soo weeraraya. Sidaasaan idinla wadaagnay haddaan la isxaqiraynin. Muuqaaladeennana way yaallaan, waxaa laga heli karaa shanta qaaradood bilooyin ka hor. Weliba markaasi waan xasuustaa Sheegow markii la weerarayna anigoo maraaya gaari ku maraaya survey samaynaya Slovakia iyo Czech Republic ama Czekia iyo Hungary ayaan baabuurka anoo saaran aan soo tabinaya Sheegow xaaladiisii. Waxaan waraysi ka qaaday markaasi Siidow markii Sheegow la weeraray, Siidow Macalin Siidow oo siyaasiga beesha Jareerweyne ah oo la bursanaayo oo la rabay in la dilo, dilkiisii xataa waa sii fashiliyey. Laakiin Soomaalidu ma arkayse macnihii way fududaysanayaan warbixinta. Waxaan ku dhahay warbixinta jaamacadda SMC ay ku siiso macnihii fiyo kuraadis maan, brobaganda maahan. Macnihii haddii maanta aysan soo bixin, toddobaadyo, bilooyin, maalmo way soo baxaysaa. General Sheegow markii la weeraray oo la qabtay, haddana in loo tashaday aan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay ninkan in square lagu toogtaa la rabaa, lagu xukumo dadka hortooda in lagu toogto. Laakiin haddii tashiga waxaa ku jira haddii indhaha dadka iyo qaylada dadka ay bataan, maadaama beesha Jareerweyne iyo ummadda Soomaaliyeed ay aad u mudaharaadeen, ninkan xabsi dheera lagu xukumi doonaa, xabsiga ayaana lagu dili rabaa. Waatan aan ka digayno aan lahayn war General Shubow, ninkan adoo macnihii gacanta ku haaya yaan lagu dhaafin, yaan la dilin, hadhowdii Digil iyo Miriflaa dilay yaan lagu dhihin. Waay ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Sheegow inuu tabcaan yahay, cagaarshow kansar isu beddelay, barar uu bararay. Waay waxaan idinla wadaagnay ninkaasi meelihii lasoo marsiiyey, cisbitaaladii la geeyey, waan idinla wadaagnay. Laakiin ninkan nolol ma loogu talagelin. Xaaladiisa markay xumaatay siraan idiin soo dusinay ee ah in beesha caalamka ay la hadashay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, lagu yidhi ninkaasi hadduu idinku dhinto idinkaa koolbatuu ah. Iyaguna ay la hadleen oo ay dhaheen danwadaagow Jareerweynow naga qabsada wiilkiinni soo dawaysta, oo beesha ay ku kala jabtay fadhi ay qaadatay ay yidhaahdeen ma arkayse macnihii qaar ka mid ah aan wadanno aan dibadda ku soo dawaysanno. Dadka Sheegow macnihii xildhibaan yacni wasiirnimada ku qaatay dhiiggiisii dartiis waa sheegay Ceymooy, Daabasuusow iyo raggaasi Daa'ud Aweys. Qaarna waxay dhaheen war heedhe ninkan haddii dowladda isagoo nool ay ka haysatay, dowladda macnihi ha ku dhinto gacanteeda ama yuusan ku dhimanin, hadduu dowladda haysto, hadduu dhintana dowladda ayaan ka rabnaa. Sidaasay dhaheenaan ku dhahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xaajadu waa hadhahadha. Sheegow marka ma la dhaafi doono, ninkan siruu xambaarsan yahay, lamana ogola Jareerweyne in uu ma arkayse macnihii genaraal wax fahmay ku yeesha meeshaan. Nimankan way dili doonaan, soo xasuuso. Baag muuqaaladeennii hore soo xasuuso. Ma dhaafayaan, Allah wax dilaaya, kan wax dila waa Allah. Laakiin qorshaha ay dejiyeen Sheegow mid la dhaafaya ma ahan, by hook ama by crook, ama ha sumeeyaano ama baskoolad ha ku dilaano ama ma arkayse macnihii dabajeex sidii Saado Cali gabadhii reer Qaalid ee Dhulbahante ha ku dilaanaan ku dhahay. Ma dhaafayaan.
Marka horta warbixintii hadda Sheegow inuu geeriyooday waxaa xaqiijinaya qaraabadiisii, sida Sidow, Macallin Sidow, oo ma arkaysa siyaasiga Jareerweyne aad taqaanaan, nin uga dhowna aan jirin arrimahaasi sida aan qiyaasa inta baraha bulshada ayaa xaqiijinaya si Generaal Sheegow inuu geeriyooday. Ma geeriyoon hadda. Before 3 days warbixinta waa hayo oo wallaahi ah, waysaa ii dhowran, cishihii ma aanan tukan. 3 maalmood ka hor ayaa la ila wadaagay. Waxaa lagu yidhi Sheegow wuu geeriyooday, macallinka lugeeyow, Sheegow wuu geeriyooday. Hadda ma fahmaysaa? War ninkan balaayuu saadaalinaya ayaan diidaayay. Waxaan diidaayey macnihi ninkan hadda ka horna Sheegow Hawiyaa soo adeegsadayoo Shabeellada hoosaa loo soo diray, macnihii uu la soo fadhiistay qaar Jareer weynaana soo caaya annaga. Raxweyn way tugsataa, Raxweyn eelaay waay, ilaayo Buurhakaba, ilaayo Baydhaba annagaa iskale, intay ka dhacday waa kaa a wixii dhacay waa ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii Sheegow cadaaladii Sanay Cabdullah dalacsiisay, Sheegowna xabsiga ku Sheegow. Marka macnihii wuu geeriyooday haddii lagu yidhi maantay oo qarabadiisa ay xaqiijinayso, waxaa weeye horaan kugu sheegay, because ninkan siruu haayey. Soomaalidu hadday dhegan leedahay, sir badan buu haayey, mana la daynaynin. Sababta fiiri, raggan dadkay ku shaqaystaan iyagaa dila. Waa sababta aan mar walba u dhaho war heedhe damulqushaashla lama shaqayn karo, because sharci dowladeed iyo nidaam ma rabaan. Waa mooryaan, waa sharcul qaabaad. Qof walba qofkuu ka xoog badan yahay buu cunaa. Iyagaa isku dayaaya marka ugu dambaysa hadday macnihi iyagu isshirqoolayaan. Maxaan saas u leeyahay? Sheegow markuu Shabaab ku jiray, kasoo bixitaanka ururka Al-Shabaab markuu kasoo baxayay, ilaan Shabaab waa lasoo wada maray, Robo waa soo maray, ma arkayse macnihii waxaa soo maray rag fara badan oo dowladda ku jira, Sheekh Shariifaa soo maray. Sheegow markuu ka soo baxayay Shabaab, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay inuu ku shaqaysto ragga. Markuu ka soo baxay ninka Shabaab ka soo baxay inaan la boobsiinin ku dadaalayna rag Digil iyo Miriflay ahaayeen. Magacyadoodaan kuu sheegi karaa. Ha saraakiil Digil iyo Mirifle oo weliba ciidamada Danab hadda ka tirsan ayaa baabuurka shirka hore soo saartay si ninkan aan loo boobsiinin inta macnihii meeshii loogu talagalay aanu imaanin, si ay u badbaadiyaan. Markuu yimaaday, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay inuu u adeegsado Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasanna Sheekh Shariifa la daba dhigay, way isla shaqeeyeen, dallacaaduu siiyey Genaraal Sheegow. Markii dambe, ma arkaysa, reerkiisii in lagu baabi'iyaa la baabiyey, reerkiisuu la saftay, beerahooda ayaa macnihi lo'da lagu sii daynayay. Abgaalka sidaasay samaynayeen oo la dariska ay yihiin, tuulooyinka laga gubaayay, macnihi dad lagama soo qaadaynin. Markii dambe, ma arkaysa, macnihii dadkiisuu isku toosiyey. Farmaajo markuu yimaadayna waad ogeydeen oo ciidamadii xoogga badnayd uu bannaanka soo dhigay. Markaasi kadibna, ma arkaysa, macnihii Shabeellada Hoose waa tii uu ka howlgalay oo macnihii Shabaabka uu kula dagaalamay, bacdama Shabaab uu ka mid ah uu garanayay. Habargidir meesha cuqdadda ay uga qaadayso waa meeshaasi kow. Maadaama marka Badbaado Qaran haddana macnihii uu la shaqeeyey, siro badan uu haayey, xataa macnihii waa tii dibadda uu ka yimaaday, iskalsooni ciidamo uu dhisay ninkan, meel uu degay oo Xamar ka mid ah. Qaraxyadiiuu reebay. Marka qaraxyadii ka soo gelaya Ceelhuur iyo aaggan Jasiira oo ay adeegsanayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, kuwaasuu yidhi maya. Mahad Salaad baa la hadlay ninkaasi oo wuxuu ku yidhi oo loo diray, warniyow qaraxyada kuwaa rabtid daa, horta qaraxyada faraha ka qaadaa layidhi. Wuu diiday. Waaye qaraxyada celi, laakiin kuwa annaga aan wadanno sii daa oo magaalada aan ku gubayno, siyaasiga aan u adeegsanayno. Sheego wuu diiday, wuxuu yidhi hal gaari oo qaraxa meeshaan ma soo maraayo. Sidaas miya ahaa? Okay, way noo taallaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb fadhiya oo weliba uu leeyahay dagaalka wejiga koowaad ayaan Galmudug iyo Hirshabeelle ayaan macnihii aan soo afjarayaa wejigiisa koowaad, kadibna waxaan wada aadaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya ama lixda gobol ee Mayland si Macnihii loo qabsado. Waxaad ogtahay mooryaantii joogtay Hawiye Shabeelladoosay dhulkan oo dhan waa la hal maraa la qaaday, diyaaradaa la saaray, xaggaa lagu shubay. Ujeedku wuxuu ahaa, Xasan wuxuu u sheegay, dagaal beenbeenaan gelaynaa, hadhowdii si aan dhulkaas u qabsana intaan ku noqonaynaa Mayland. Laakiin man proposes and Allah disposes. Bini aadamka waxbuu qorsheeyaa, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Hadda tan bini aadam ma fulaysa, midda Ilaahay baa fusha. Allah is the best planner of the planners. Ilaahay isaguna waxa weeye qorsheeyayaasha midka ugu qorshaha wanaagsan waay. Ha makri bay dhigeen xilligaasaa. Marka Sheegow, ma arkayse, layska arkay Dhuusamareeb way u dhammaayeen Hiraab oo dhan. Ma ku dhihi kara Hawiye oo dhan, ma ku dambaabi kara middaas, laakiin Habar Gidir iyo Abgaal baa fadhiisatay. Gaar ahaan cajaladan Habar Gidir baa wadatay. Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi la haysto oo kaleuba u ahaa inta uusan xoroobin bay ahayd. Waxa weeye garaadada ka dhig baa la yidhi, waa laga dhigay, gurigaa lagu weeraray, shuuta shuuta madaxa bur loo geliyey. Markaasaan ku dhahay ninkan inay dilaan bay doonayaan, la dhaafi maayo Sheegow, because shoorkaan ogaa si la mid ah sida aan kugu sheegay isdaba joog. Gabadhan Luul Cabdilcasiis la leeyahay ninka dilay, ma arkayse, macnihii shirqoollo fara badan buu fulinaayay. Gabadhan macnihii sir bay ogeyd iyaduna. Siyaasiyiinta airportka markay marayaan si aan lagu dareemin noo dil baa la yidhi, kafee ugu dar, macnihii sun way diiday. Ninkan markaasu macnihi ninkan gabadhan qaaraji dadaa la maqan Luul Cabdilcasiis. Waxaan ku dhahay ninkan saddex maxkamad waa la xukumaa, laakiin ninkan macnihii lama toogan doono, deg deg looma toogan doono. Ma la toogtay Luul Cabdilcasiis? Ma arkayse ninkii nolosha ku gubay ilaa hadda ma haysaan? Ma la tooganayaan ku dhahay, deg deg looma tooganayo. Marka yacni Sheegow arrintiisii wax iska waadaxoo ummadda Soomaaliyeed aan u sharaxnay oo ma arkaysa macnihi ninkan in la dili doono, aan la dayn doonin, oo Soomaali ay markhaati ka tahay, macnihii kan annagana jecel iyo kan annagana neceb, oo ma arkaysa macnihii la og yahay bay ahayd. Haddana waxaa weeye reerkiisaa caddeeyey inuu geeriyooday. Anna 3 maalmood ka hor baa la ila soo wadaagay, maalinku afraad maanta waay. 3 maalmood ka hor ayaa la igu yidhi, nin weliba shiidla ah wuxuu igu yidhi, "Walaalow, Sheegow wuu dhintay, maydkiisi Jawharaana loo soo wadaa, ogow macallinka lugayow." Haa, sidaasuu si private iigu sheegay. Ma raba magaciisi inaan sheego. Ma arkaysa nin qaraabadiisa, ninkaasi wuu geeriyooday, cisbitaalka Digfeer ku geeriyooday, ogow. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan eegayay, war heedha, nimankan mashaacin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, mise gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa saanay ku dhammayn doonaan? I was thinking about this. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii hadduu geeriyooday sida hadda la baahiyey, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsna ma arkayse Eebbe ha geeyo. Balse laakiin Damuljadiid diintooda waa kaasi, dhaqankooda waa kaasi. Ma arkayse ayaan dhoweyd markay lahaayeen reerka qabsada wiilkiinni, ujeeddada ay lahaayeen waxaa weeye in ay iska fogeeyaan eedda ku dhacaysa Sheego way dileen yaan laydin dhihin. Intaasay ka cararaayeen. Ilaahayna kama cabsanayaan, waxay ka cabsanayeen Farenjigay ka cabsanayeen. Farenjiga ma taqaanaa? Macnihi reer galbeedka ayay ka cabsadaan. Soomaalidana ma arkaysa macnihi nasiib darradaasaa ku dhacday maanta in ma arkaysa iyagu aan isxushmadaynin oo ma arkaysa. Marka arrintan waa xadgudub, ha xadgudub weyn waay, because qowmiyad dhan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ka ah oo macnihii dowladda wax ku leh in jananka keliya ay lahaayeen. Jareer Weyne laba jananaa u joogtay. Sheegow waxaa ka horreeyey Generaal Hebel Guuleed ay dhahaan oo abbaanduulihii ma arkaysa dowladdii Cabdiqaasin ciidamada ahaa, xukuumaddii Carta. Ma fahmaysaa? Isagiina naag Sacaday ku dareen. Horta dhibaatada jirtaa waxaa weeye nin Raxaweyna iyo nin Jareerweyne ah iyo nin Madhibaan ah, dadkan markay soo baxaanba durbo gabar baa la siiyaa. Ha si ma arkaysa macnihii qofkan dadkiisa aan ugu shaqaynin. That's a problem. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Taliye Shub markuu macnihii soo baxay gabar Saleebaanay siiyeen. Hadda way ku iljibinaysaa diyaaradda markay fuulayso, soo maadan arkin? Ha Islaamka ma ogola xaaska macnihii ninkeeda macnihii ninka ninkeeda nimaan ahayn inay u iljibiso. Soo ma jeedid? Meel walba waana laga takaatayey. Wiilka uu dhalay Taliye Shub gabaraa la siiyey. Macallinka lugoya adi xataa gabar waxaa lagu siiyey reer Mudug ah. Annagoo dhan waa takaataysannahay. Isku soo wada duub, naar meel qabow male. Isku soo wada duub. Waxaan sheegayaa marka General Sheegow janankii ka horreeyay ee Jareer Weyne naag Sacaduu qabay ay siiyeen markii macnihii abaanduulka laga dhigay already. Hadda ma fahmaysaa?
Wuu dhintay lay maqalnay. Ma la sumeeyey isagana, ma la dilay? You do not know. Soo raadiya hebel Guuleed mid ay dhahaanaa jiray, nin xooggan u ahaa